Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Faslu, fasligan wuxuu ka hadlaya waxa loo yaqaano alxajb. Alxajbu waa maxay? Mancu man qaama bihi sababu lirthi min alirthi bilkuliyati aw min awfari xadayhi. Waa qofka sababtii wax uu ku dhaxli lahaa laga helay in dhaxalkii loo diido, si dhamaystiran loogu diido, la dhaha waxba ma lihidba, amaba se dheeftii weyneed ee uu heli lahaa in loo diido, mid yar la siiyo. Xajbigu waa kaas. Marka laba u qeybsamaa. Marka koobaad xajbun biwasfin, in qofka lagu xijaabo loogu diido dhaxalkii sifo u yeeshay. Alxajbu bilwasfi waa mawaanic lirhiga weye, oo waxyaabaha qofku inuu wax dhexlo diida, halkooda ayaanaynu ugu tegi doonaa. Wlmaxjuubu bilwasfi kalmacduumi bay idhahdaan. Almaxjuubu bilwasfi kalmacduum, qofka sifo uu yeeshay dhaxalkii kaga qaday, gaalnimo, sifada gaalnimo u yeeshay, waxa weeyaan sifatu lqatli buu ku sifoobay oo muwarithkiisii buu dilay, mid aan jirin oo kale weeye. Tusaale ahaan wuxuu meydkii ka tegey muslimka ahaa walad ibnun uu dhalay isagu iyo akhun shaqiiq ayuu ka tegey, laakiin waladku waa kaafir, kala dhaxlayaana waa muslim, isagu dhaxli maayo horta, soo ma? Walaa yariu lmuslim lkaafir wala lkaafiru muslima. Lakiin akhan shaqiiqa ama xijaabaya, waa ninkani inan buu dhala ee walaalkii waxba dhaxli maayo, may, waa kalmacduum, inaanu jirin oo kale oo qof dhintay uu yahay oo kale wey almaxjuub bilwasf. Xajbun bishaksin, qofkii sifo uu yeeshay dhaxalkii oo dhan looguma diidin ama wixii weynaayo uu heli lahaa looguma diidin, waxa loogu diiday shaksi baa isku gudbay. Alxajbu bishaksina waa noocaan: xajbu nuqsaanin wa an yumnaca min awfari xaday. Qof baa isku gudbayo dhaxalkii oo dhan kama hor istaagine, intii badnayd ee uu heli lahaa buu ka hor istaagay, macnaa nuqsaan buu geliyey. Xajbu naqsiguna yadkhul calaa jamiici alwaratha, kuwa wax dhaxloo dhan wuu galaa, wahuwa almuraad cinda alidlaaq. Haddii xajbi la ilaaqana isaga ayaa loo jeeda. Xajbu xirmaan weeya nooca labaad, oo waxa weeyaan almancu min alirthi bilkuliya. Qof baa isku gudbay, qofkaa daraaddii dhaxalkii oo dhan ayaa loo diiday. Waxaa kaloo isaguna jira dee waxaa loo yaqaano istiqraaqa, oo qofkii waa casabo, ahlulfuruudkiiba waxba way soo dhaafi waayeen, dhaxalkii baa ka dhammaaday. Iyada lafteeda culimada qaarkood dee xajbiga ayay ku daraan, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin xajbi maaha taas, waayo dhaxalkuunbaa ka dhammaaday. Halkan wuxuu kaga hadlayaa yaa la xijaabin, yaa la xijaabaa, yaa se xijaaba. Alabu buu ihi meydka aabihii iyo walibnu inankiisi iyo wazawju iyo zawjkii laa yaxjubuhum axadun, qofna ma xijaabo ee xajba xirmaan, oo inay dhaxalkiiba ka qadaan oo ay kaga qadaan shaksi ka hor istaagay awgii ma dhacdo taasi. Waa lianna kula minhum yudlii binafsihi ila lmeyit, mid ka mida oo meydka cid u soo maray ma jiro. Aabbuhu cidna umuu marin, de isagaaba dhalay, ibniguna cidba umuu marin, dee waaba aabihii kala dhaxlaya ama waa hooyadii. Zawjkuna cidna umuu marin, zawjka iyo zawjada cid udhaxaysa mutawasit ah oo isku xidhiidhisaa ma jirto. Wadaadkiisu meheriye dee isaguna maalintaasu alaa kaga hadhay, soo maha? Markaa cid udhaxaysa ma jirto. Waa huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, waa ka Ilahi subxana wa tacala yihi. Ayib, walaysa farcan ligayrihi, cid kaloo kuwani ay farac ka yihiinna ma jirto. Oo marka la leeyahay cid kale farac ka yihiin meesha ma jirto, waxaa meesha laga saarayaa almuctiq, ka xoreeyey qofkan ee addoonnimadii ka saaray, dee yudli binafsihi, Qofka addoonnimada ka saaray cid u dhaxayso xidhiidhisaa ma jirto. Haddana yuxjab, waa la xijaabaa. Soo niga nidhi qofka mudlin binafsiha lama xijaabo. Maxaa muctiqa loo xijaabay? Wahuwa yudli binafsihi liannahu farcun ligayrihi. Cid buu farac ka yahy, ciddaa loogama jeedo shaksi buu farac ka yahy, cid wuxuu faraca ka yahy waa nasabka. Dee walaa buu wax ku dhaxlayaa, walaaguna nasabka ayuu farac ka yahay. Nacam, marka alaslu muqadamun cala alfarci, asalkaa laga hormarinaya farca. Ayib, wabnulibni buu yidhi inanka inankiisa laa yaxjubu ma xijaabo, wain safala hoos baa u dhaadhacay ibnulibnigu yahay, ila alibnu meydka inankiisa mooyaane cid kale ma xijaabto. Aw ibnu bnin ama inan inankii oo aqrabu minhu ka dhow. Yacnaa meydka inankiisu ka uu dhalay inankiisa ayaa xijaabi kara. Hadduu ibnulmeyiti joogo, ibnulibni ama isagu ha dhalo ama mid kaloo meydku uu dhalay ha dhale, isagu dhaxalka waxba kuma laha. Markaa ka ibniga xijaabaya aabihii buu noqon karaa, adeerkiina wuu noqon karaa, waa casabadee meydka uga dhow. Waayo, waxaa kaloo xijaaba ibnulibni ka dhow, oo meydku wuxuu ka tegey ibnu bnin inan inankiisuu dhalay, iyo ibnu ibni ibnin, waa miduu awow ruma u yahay iyo miduu awow labaad u yahay. Ka awowga ruma u yahay wuxuu xijaabayaa ka uu yahay awowga labaad. Waljaddu awowgii laa yaxjubu ma xijaabo ilaa mutawasitun, mid dhexdhexaystay oo dakarun ayaynu qadarana lab ah, beynahu iyo wa bayna almeyiti dhexdhexaystay mooyaane, isaga iyo meydka dhexdhexaystay. Aljadna waxaa looga jeedaa abulab, aabbaha aabihii, wain calaa kor baa u kacee. Yaa xijaaba? Mid isaga iyo meydka u dhaxeeya oo laba ayuunbaa xijaaba bilijmac, lianna man adlaa bishaksin laa yariu maca wujuudihi ila awlaad alum, sidaynu hore u sheegnay. Qofku hadduu meydka qof u soo maray, qofkii uu meydka u soo maray oo jooga waxba ma dhaxli karo, awlaad ulum ayuunbaa laga soo reebay, waxyaabay la gaarka yihiin kamida. Marka waayo qofka udhaxeeya awowga iyo qofka awowga u yahay waa aabbihii. Marka awowga yaa xijaaba? Aabba ayuunbaa xijaaba. Ikhwadu ma xijaabaan mise ma xijaabaan? Masalada halkeedaynu ugu tegi doonaa. Walakhu buu yihi walaalkii liabaweyni, aabba iyo hooyaba walaal ugu ahaa meydka, shaqiiqii, yaxjubu waxaa xijaaba alabu aabbaha. Haddii meydka aabihii joogo walaalkii dee dhaxli maayo. Walibnu baa xijaaba meydka inankiisa, meydku hadduu inan ka tegey walaalkii dhaxli maayo. Wabnulibni inan inankiibaa xijaaba, oo meydka inanuu awow yahay oo inankiisu uu sii dhalay, inankiisu miduu sii dhalay baa jooga oo inan oo awow u yahay, walaalkii ma dhaxlayo. Wa hada bilijmac. Waaye walaa tariu alxawaashi maca wujuudi alfuruuc, xaashiya waxba ma dhaxasho iyadoo furuucdii ay joogaan labka ahayd, furuucdii labka ahayd iyagoo ay joogaan. Waliabin buu ihi walakhu walaalkii liabin, meydka aabbo ugu walaalahaa, xagga aabba ay ka walaalahaayeen, yaxjubu waxaa xijaaba haaulaai kuwaas kuwee? Aabbaha xijaaba, ibnulmeyiti baa xijaaba, ibnulibni baa xijaaba, hoos baa u dhaadhacee. Wa akhun baa xijaaba walaal liabaweyni, hooyiya aabbo meydka ugu walaala, alakhu shaqiiq ayaa isaguna xijaabaya. Oo meydkii wuxuu ka tegey walaalkii oo isku hooyiya aabba yihiin iyo walaalkii oo isku aabba yihiin. Walaalka ay isku aabba yihiin waxba dhaxli maayo, waxaa isku gudbaya walaalkan ay isku hooyiya aabba yihiin. Waa kuwa Soomaalidu idhaahdo, waxay idhahdaan bahi isma dhaxasho, ya bahi baha ma dhaxasho, soo ma hadalkaa? Laakiin waxbaa ka siya, mar walba maaha. Oo hadduu ka tegey ka waran dumar, laba hablood ay walaalayiin oo shaqiiqaada iyo akhli ab buu ka tegey, mida xagga aabe ka walaalayiin, mama dhaxlaya la odhanaya?
U dhaxlay iyagoo kalaba u dhaxlaya. Markay labadu nisfigooda qaataan waxaa soo hadhaba isagaa dareersanaya akhli abkaasi. Macnaa rag xagga ragga weeye, oo laba nin oo kala baha oo midna ay isku hooyihi aaba yihiin meydka, midna ay isku aaba u yihiin, labadaasaa wada dhexlahayn meydkii, oo ka shaqiiqaaba xijaabaya alakh liab. Waliummin buu ihi walakhu walaalkii liummin xaalo hooye usugnaaday oo xagga hooye ay ka walaalayiin, yaxjubu waxaa xijaaba abun aabbaa xijaaba, wajadun awow, wawaladun baa xijaaba. Hoy iska ilaali, ibnun iyo waladun way kala duwan yihin. Ibnun haddii la idhaha waa dakar, waa lab. Waladun haddii la idhaana lab iyo dhadigba way soo gelayaan. Wawaladun baa xijaaba farac uu meydku ka tegey, lab iyo dhadig ku doonaya baa ha noqdo. Wawaladu bnin baa xijaaba, iyo ibni waladkii, bintadii baa laga saaraya, kuwaas waxba ma dhaxlaan. Oo walaalka ay meydka xagga hooye ka walaalayeen waa ka daciifsan yahay kuwa kale. Walihaada dadka isaga xijaaba waa ka badan yihiin dadka xijaaba akh shaqiiqa iyo akh liabka. Marka aabihii baa xijaabaya meydka aabihii, awowgii baa xijaabaya, waxaa xijaabaya meydka waladkiisii oo lab iyo dhadigba leh. Hadduu meydu ka tegay inan iyo akhli um, akhli umkaasi waxba ma dhaxlayo. Akhli um sideedaba goorma wax dhaxlaa? Markuu meydku yahay asalyo farclaawe, waalid iyo walad midnaba markaanu ka tegin ayuu wax dhaxlaya. Waladu bnin baa xijaabayo meydka inankiisu walad uu ka tegey hadduu joogo lab iyo dhadig ku doonaya baa noqdo, isna akhli umkii waa xijaabaya. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun, watas inuu kalaalo yahay baa shardi looga dhigay. Akhana halkan waxaa looga jeedaa bilijmaac iyo ukhtada lium. Wabnulakhi buu yidhi meydka walaalkii inanka uu dhalay liabaweyni walaalkaasoo hooyihi aabbo ugu walaalaa, yaxjubu waxaa xijaaba sitatun. Oo meyd baa dhintay, waxaa meesha jooga inan uu walaalkii dhalay, walaalkiisii shaqiiqa ahaa. Inankaa uu walaalkii dhalay dee meydku muxuu noqonayaa? Adeer sooma. Lix baa xijaaba. Abun meydka aabihi baa xijaaba, oo ibnulakh waxba dhaxli maayo mar hadduu aabba joogo. Isaga aabihii oo akhulmeyita ayaabuu xijaabayahay, isaga maxaad umalayn? Gelin horeba waa la kacaya. Wajadun baa xijaaba, jadku akha ma xijaabo, laakiin ibnulakha uu xijaabaya lannu adcafu minhu, waa ka daciifsan yihi. Wabnun baa xijaaba, oo hadduu meydku inan ka tegey ibnulakh ma dhaxlayo, akhi baaban dhaxlahayne. Wabnuhu baa xijaaba, ay ibnulibni ayaa xijaaba ibnulakha, oo aabihiiba waa xijaabaya. Wa akhun baa xijaaba oo liabaweyn ay isku hooyihi aabba yihiin meydka, oo dee aabihiiya ibnulakha aabihiya ama dee adeerkiya. Mar hadduu akh joogo ibnulakh waxaa ma dhaxlayo. Waliabin wa akhun baa xijaaba, akhaasoo liabin, yacnaa aabbo u sugnaado meydka isku aabba yihiin. Waliabin yaxjubuhu wabnulakhi weeye halkaas. Meydka walaalkii kuu dhalay oo liabin, walaalkaasoo xagga aabboon ay ka walaalahaayeen, oo kaa hore waa meydka walaalkii inanku dhalay, walaalkaasoo ay isku hooyihi aabba ahaayeen. Kanna waa maxay? Waa meydka walaalkii inanku dhalay, walaalkaasoo xagga aabbown ay ka walaalahaayeen. Yaxjubu waxaa xijaaba haaulaai lixdaa hore. Wabnu akhin baa xijaaba liabaweyn iyo ibnulakh oo isku hooyihiyo aabba ahaayeen, yani aabihii meydka, oo ibnu akh shaqiiqin, ibnu lakhi shaqiiq iyo wuxuu xijaabaya ibnu lakh liabin, markaasina toddobadaasaa xijaabaya. Waaye walcamu adeerkii liabaweyni oo xagga hooyihi xagga aabbaba ay aabbihii ka walaalahaayeen, yaxjubu waxaa xijaabaya haaulaai toddobadaas hore. Lixdaa ibnulakh liabaweyn xijaabaya iyo kaa toddobaad oo ah ibnu akhi liabaweyn. Wabnu akhi liabin waxaa kaloo xijaabaya adeerka ay meydka aabihii isku hooyihi aabba yihiin, ibnu akhi liabin, de isaga ayaa uga dhow.
Inaan walaalkii dhalay, walaalkiisa ay xagga aabba ka walaal ahaayeen ayaa jooga. Adeerkii oo ay aabbihii isku hooyihii aabba ahayna wuu joogaa. Inankaas ayaa xijaabaya. Waayo haddii darajat lukhuwa la helo, darajat lcumuuma ma timaado. Darajat lukhuwa hadday taallo, darajatu alcumuuma iman mayso. Darajada walaalnimo mar hadday taallo, darajada adeernimo iyo in adeernimo waxaas ma shaqaynayaan. Waliabin buu yihi, walcamu adeerkii liabin xagga aabba adeer uga ahaa meydka, oo xagga aabba ay aabbihii ka walaal ahaayeen, yaxjubu waxaa xijaaba haaulaai kuwaasi athamaaniyatu isdeedda ah. Wa camun iyo adeer oo liabaweyn, aabbihiyo hooyaba ugu adeera meydka, oo aabbihii xagga hooyihi xagga aabbaba ay ka walaalayiin. Wabnu cammin meydka in adeerkii oo liabaweyni hooyihii aabbaba aabbihii uu ugu adeer yahay, yaxjubu waxaa xijaaba haaulaai kuwa sagaalka ah. Iyo wa camun adeer oo liabin, ibnu camkii camku uu xijaabaya. Mar hadduu cam adeer joogo, ibnulcam waxba dhaxli maayo. Oo hadduu dhaa dee anigu haaye aabbahay bay isku hooyihi aabba ahaayeen, adeer adigana dee xagga aabbuunbaad aabbihii ka walaal ahaydeen, waxaa leeyahay adeer waxba kuu tari mayso taas. Inay aabbaha isku hooye ahaayeen oo nin adeerkaagan kale hooyadaa uu dheeraa waxba kuu tari mayso. Mar haddii tafaawutu daraja uu jiro, ninkani darajahaan buu kaaga dhow yahayo, isagoo adeer buu u yahay oo walaalkiibaa dhalay, adigana waxa weeyaan in adeer baad tihiin meydka, oo adeerkii ayaa ku dhalay, oo ama kan dee ha noqdo aynu leena u xijaabaya oo aabbihiiya, ama mid kale ha noqdo, marka darajahaan buu uga dhow yahay. Waliabin buu yihi, wabnu camin oo liabin oo xagga aabbo markaa ay ilma adeer ka yihiin, yaxjubu waxaa xijaaba haulaai kuwaasi. Wabnu camin baa xijaabo liabaweyn, hooyihi aabbo waxa weyaan ugu inadeera. Waxaa jooga inadeerkii oo dee aabbayaashooda ay isku aabbiyo hooye yihiin, iyo inadeerkii oo aabbayaashooda ay isku aabbo u yihiin, keebaa u dhow? Dee ka isku hooyihi aabba yihiin kaasaa xijaabaya kii kale, waayo isaga ayaa uga dhow. Wlmuctiqu meydka qofkii xoreeyey yaxjubu waxaa xijaaba casabatu nasabi, kuwa xagga nasabka casaba uga ah meydka, kuwaasaa xijaabaya bilijmaac. Waayo nasabku wuu ka xoog badan yahay walaaga, oo qofka xoreeyey walaaga xoreynta xoreeyey ku dhaxlaya, meydka casabadiisuna maxay ku dhaxlayaan? Dee nasab bay ku dhaxlayaan. Ta kale nasabka axkaam badan baa la xidhiidha oo ka dhalata oo walaaga aan ka dhalan. Maxramiya ka dhalata nasabka, wujuub nafaqa ka dhasha, suquud lqisaas baa ka dhasha, oo shahaadada axkaam la xidhiidhiya maragga ayaa ka dhalata. Waxaasoo dhami walaaga kama dhashaan. Markaa nasabkaa ka xoog badan walaaga. Markaa qof baa qof xoreeyey, qofkii uu xoreeyey dad dhaxla buu leeyahay oo casaba ku dhaxla, isagoo waxba dhaxli maayo. Haddaanay casaba joogin unbuu isagu meesha soo gelaya oo casabo u noqonaya, oo ahlulfardi haddaanay jooginna xoolo dhan isagaa kaxaysanaya, haddii kalena ahlulfardigu wixii ay reebaan ayuu isagu qaadanaya. Halkaasi waxaa ku dhammaaday raggii iyo siday isu xijaabayeen. Halka waxaa ka bilaabmaya markaa dumarka iyo sida iyaguna bal ay isu xijaabaan. Walbintu meydka inantiisii iyo walumu hooyadii iyo wazawjatu xaaskiisii laa yuxjabna lama xijaabo, waayo lianna kula waaxidati minhuna adlat ila lmeyiti binafsiha. Mid wal oo kamida afartan saddexdan meydka toos bay ula xidhiidhsan tahay, oo cid iyadiyo meydka udhaxaysaa ma jirto. Marka waa aad bay u xoog badan yihin oo cid isku gudbi kartaa ma jirto. Marka bilijmac cidna ma xijaabto. Waayo wa bintulibni buu yidhi, meydka inankiisu inanta uu dhalay yaxjubuha waxaa xijaaba ibnun, inan baa xijaaba, aw bintaani baa xijaaba, ama laba hablood oo meydku dhalay. Idaa lam yakun haddaanu ayn macaha maceeda man yucasibuhaa, mid waxa weeyaan casabeeya. Marka idaa lam yakun shardigu wuxuu noqonayaa bintaanka un, Ibniga u noqon maayo, iska ilaali. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey inan uu inankiisu dhalay iyo inan uu isagu dhalay. Mar haddii inan uu dhalo joogo, waladu sulbi mar hadduu joogo, bintulibni hore inuu soo sheegnayo, shardi waxa uu ahaa dee waladu sulbi inaanu joogo. Waladu sulbi mar hadduu joogo, weliba dakara labi, waxba dhaxli mayso, isaga ayaa xijaabaya. Waayo, waxaa kaloo xijaaba laba hablood oo meydku uu dhalay. Ayaa bintulibniga xijaaba. Goormay xijaabayaan? Idaa lam yakun macaha man yucasibuhaa, mid casabeeya haddaanu joogin. Oo bintaanku maxay qaadanayaan? Thuluthain. De waxa u badana dumar qaataan thuluthain buu ahaayo, waa bintulibnigi waxa umay hadhin wey markaa, soo ma? Bintaani buu ka tegey iyo bintu ibnin. Bintaankii maxay qaateen? Thuluthain. Bintulibnigu sudus bay qaadan le, dee takmil thuluthain, o thuluthainkina waa kuwa dhamaystirmayba, markaa dee way xijaabeen. Laakiin mar baana xijaabahaynoo, waa haddii mid casabeeyaa oo iyada casabada geliyaa uu la joogo, marka kaa iyo iyada casaba isla noqonaya, sudusiyo waxaa way ka leexanaysaa, casabay markaa noqonaysa. Oo wuxuu ka tegey tusaale ahaan meydkaasi bintaan iyo binta bnin iyo ibna ibnin buu ka tegey. Ibnulibnigaasi bintulibnigaasuu casabaynaya, casaba uu ka dhigaya. Oo bintaanku markay thulutheynkooda qaataan, wixii soo hadhay lidakari mithlu xadil unhayayn uqaybsanayaan. Kaa casabaynaya musaawi laha buu noqon karaa, mid la siman oo walaalkeeda, dee bintulibniga walaalkeed oo ibnu ibnin isaguna ah walaalkeeda. Waxaa kaloo uu noqon karaa, nacam, mid aan walaalkeed ba ahayn, dee in adeerkeeda, isaguna ibnu ibnun dee meyidkii u ah. Waxaa kaloo noqon karaa asfala minha, mid ka hooseeya oo iyadu dee edda ay u noqonayso. Oo meydkii wuxuu ka tegay tusaale ahaan bintaan, thulutheynkoodii bay la boodeen, iyo binta ibnin iyo ibna ibni ibnin, wuu hooseeya soo ma? Iyaduu ka hooseeya, lama sina dee, isagaa casaba ah, isaga lama qadin karo. Dee nebigaa yidhi alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa awqat ama famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Isaga sinaba meesha loogama saari karo, waa casabo. Mar hadduu isagu casabo yahay, wixiisi uu soo doonanayo, iyadana wuu soo marayaa oo gacantuu soo qabsanaya, waaba eedadiiba hadday doonta ayeeye uta hoos buu isagu dhaadhacay, wuu casabaynaya. Waljadatu buu ihi ayeydii, marka alakhu mubaarak wey, soo ma? Waa barakeysay kaas. Waljadatu ayeydii liummin xagga hooye uga ayey ahayd meydka, laa yaxjubuha ma xijaabo ila alummu, hooye mooyaane cid kale ma xijaabto. Darajat lumuumay leedahay. Ayeeye hooyo, hooyun baa xijaabi karta, aabba ma xijaabi karo, cid kalena ma xijaabi karto. Marka alumu marka la leeyahay, dee ayeeyadii ka sokaysa ee leynkeeda haysatayna waa la mid. Walilabi waljadatu ayeydii lilabi xagga aabbo uga ayey ahayd meydka, yaxjuba waxaa xijaabaya alaabu, aabbaha ayaa xijaabaya, liannaha tudli bihi, isagay meydka usoo martay. Ayeeye hooyo waxama dhexlayso mar hadduu meydka aabihii joogo, ila isaga ayay usoo martay. Qofkuna qofkii uu meydka usoo maray u kala soo xidhay xaggiisa hadduu joogo waxama dhaxlo, sidaynu sheegnay. Aw ilummu, ama hooyada xijaabaysa, oo hooyadu ayeey oo dhan jihaday doonaysa baa ka timaadee way xijaabaysa. Mar haddii meydka hooyadii ay joogto, ayeey oo dhami ma dhaxasho meydkaas. Ayeey hooye iyo ayeey aabiyo dhammaantood waa isku mid. Alumu taxjubu aljadata lilab ayضa, wa hada bilijmac. Oo ayeeye aabbo hooyadu way xijaabaysa. Waalqurba ta dhow min kuli jihatin, jiho kasta xaalo ay ka ahaatay, xagga hooye ama xagga aabbo, taxjubu way xijaabaysaa albucda ta fog ee minhaa jihada lafteeda ka ahaatay. Oo ayeeyada dhowi ayeeyada fog ee ay isku jihada yihiin bay xijaabaysaa. Oo tusaale ahaan ayeeydii hooyadaa dhashay baa joogta, Iyo taa tii sii dhashay, dee tan dhowey ta ka shishaysa way xijaabaysaa. Xagga aabbahana waa sidaasoo kale, oo ayeeyadii aabbaha dhashay baa joogta, tii taa sii dhashay baa joogta. Markaa ta dhowi ta fog way xijaabaysaa, wayna isku jiha yihiin. Hadday isku jiha yihiin, siday u kala dhow yihiin bay isu xijaabaan ayeeyooyinku. Haddii ay haddaba kala jiha yihiin ka waran, siday u kala dhow yihiin bay isu xijaabayaan. Taasoo alan kaga hadlaa wuxu uhi walqurba ta dhow min jihati alum, xagga hooyada xaalo ay ka ahaatay, ka ummi ummin weeyaan, waa sida hooyo hooyadeede, ayey hooyo taxjubu way xijaabaysaa albucda ta fog min jihati alab, aabbaha jihadiisa xaalo ay ka ahaatay, ka ummi ummi abin, sida ayeyda hooyadii ta dhashay aabbihii ta dhashay sii dhashay. Ka ummi ummi abin waa aabbe meydka aabbihii hooyadii ta dhashay, waa ayeyda labaadee dee xagga aabbo weeye. Tee baa xijaabaysa? Ayeyda hooyo ee koobaad baa xijaabaysa. Cagsiguse ma jiro, oo ayeeyada aabbe ee dhowi ayeeyada hooye ee fog ma xijaabayso. Waayo tani quwateyn bay leedahay ayeeyada hooyo. Ayeeyada aabbe ee fog waxay u xijaabaysaa laba awoodood bay leedahay. Darajo ahaan bay dee horta dhowday, oo waa ayeeyo hooyo oo koobaad, taasina waa ayeeyo aabbo oo labaad, sooma? Marka darajo ahaan way ka dhowday. Waa ta labaadee, kownu lummi hiya alasl, hooyada ayaa asala, ayeeyooyinka oo dhamina iyaday farac u yihiin. Saas awgeed ayeeyo hooyo way ka xoog badan tahay, ayeeyo aabbo way ka xoog badan tahay. Marka labada awood markay isku darsato way xijaabaysa. Waalqurba ta dhow min jihati laab, ayeeyada dhow min jihati laab, aabba jihadii xaalo ay ka ahaatay, laa taxjubu xijaabi mayso albucda ta fog min jihati lum, xaalo ay xagga hooye ka ahaatay. Fi ladhari, qowlka adharka marka la qaato. Waxaad joogtaa ayeydaa hooyo oo labaad iyo ayeydaa aabbo oo koobaad, way ka dhowda soo maaha? Ma xijaabayso. Xagga darajaan way uga dhowdahay, laakiin awooddii labaad baa ka maqan, oo dee xaqiiqatan baanay hooyada farac uga ahayn ayeeyada aabo. Ayeeyada hooyana haba fogaatee hooyaday xaqiiqatan farac uga tahay. Markaa suduska iska qaybsanayaan taa dhow iyo taa fog. Waa ta kale, ayeeyada hooyo haba fogaatee aabba miyuu xijaabaa? Aabba ma xijaabade. Ayeeyadaadii hooye ee tobnaad haddii halkan soo fadhido aabbaha ma xijaabayo, dhaxala kama qadin karo. De marka mar haddaanu aabbihiiba xijaab ahayn, mana adlat bilaabna xijaabi mayso tii aabbaha soo martay oo ayeeye aabba ah. Faljadatu alati tudli bihi awlaa an laa taxjubaha. Adharka, qowlka adharkaa sidaase, qowl kale meesha ku jiro wuxuu leeyahy way xijaabaysaa, waayo way ka dhowdahay. Oo ayeeyadii hooye ee dhoweydba ayeeyada aabbe ee fog say u xijaabayso ayaa ayeeyada aabbe ee dhowina ayeeyada hooye ee fog ay u xijaabaysaa. Qolada hore waxay leeyihiin quwat, waxaan ujeedaa qurb ljiha oo qura lama eegaye, quwat lqaraabana waa la eegaya, quwatu qaraabati lum ayaa la eegaya. Wluktu walaashi min aljihaati, xaalo ay ka ahaatay jihooyinka kala duwan, shaqiiqadii liab iyo lium, kala akhi walaalkii oo kale weeye, walaalkuun bay la xukum tahay. Oo alakh ashaqiiq, akha shaqiiqa ah cidda xijaabtaa, alukhtu shaqiiqana way xijaabaysaa. Alakh liab cidda xijaabtaana, cidda akha shaqiiqa xijaabta ayaa xijaabaysa iyo akh shaqiiqa. Alukhtu liabna cidda alakh liab xijaabta ayaa xijaabaysa. Alakh liumna, waxaan u jeedaa alukhtu liumna, cidda alakh lium xijaabta ayaa xijaabaysa. Walakhawaatu buu uhi meydka dumarkii ay walaala ahaayeen ee alkhulasu ee baraxa tirnaa, Liabin aabbanimo u baraxa tirnaa inay xagga aabba un ka walaalayiin. Yaxjubuhuna waxaa xijaabaya ayضa ukhtaani, laba ay meydka walaaliyiin oo liabaweyne xagga hooye xagga aabbaba ay ka walaalayiin. Eeg, ukhtun shaqiiqaa joogta iyo ukhtun liab, ma xijaabaysaa? Markay labadaasoo quran yihiin ma xijaabayso. Shaqiiqadu nisfigeeday qaadan, ta kalena sudus, soo ma takmilat thuluthayn. Laakiin laba hablood buu meydku ka tegay ay isku hooyihi aabba yihiin, iyo mid ay isku aabba yihiin ama kuwo badan oo isku aabba yihiin. Dee labadan hablood ay isku hooyihi aabba yihiin baa thulutheynkii qaadanaya, soo ma? Maxaa u hadhay markaa kuwii ay isku aabba ahaayeen? Mid qura ha noqoto ama ha badnaadaane. Bintulibnigii iyo alukhtu shaqiiqana waa sidaas oo kale. Wuxuu ka tegey ukhtu shaqiiqa iyo bintu ibnin. Ukhtu shaqiiqa bintulibniga xijaabi mayso, oo markay qaadato shaqiiqadu nisfigeeda bintulibniguna sudus bay qaadan, takmilat thuluthayn. Laakiin hadduu ka tegay ukhtaani shaqiiqataan, bintulibniga meesha waxba uma yaalaan, sida alukhtu liabba aanay meesha waxba ugu ool. Wlmuctiqatu tii meydka xoraysay markuu noolaa kalmuctiqi weeyaan, oo ciddii xijaabta ninka meydka xoreeya gabadha meydka xoreysana xijaabaysa. Oo casabaatu nasabkii wey hore inoogu soo sheegay. Wa kullu casabatin buu yidhi, casabo kaste yaxjubu waxaa xijaaba asxaabu furuudin baa xijaaba, kuwa faral u saaxiiba, furuuddaasoo mustaqriqatina, mustaqraqatin mid la maashaystay ama mustaqriqatin mid maashaystay ah. Yaani casabo kastoo casaba qof kastoo casabaa miyay suurtagal tahay asxaabulfuruudku inay ka laastaan ee ka dhamaystaan dhaxalkii? Maya. Waa casabada qaarkood ayuunbay asxaabulfuruudku istiqraaq ku samayn karaan. Iminka tusaale ahaan ibnigu dee waa casabo, haddana istiqraaqulfuruud kuma dhaca isaga. Laakiin markuu le wa kulu casabatin oo yumkinu listiqraaqu fii xaqihina buu u jeedaa. Qof kastoo casabaa oo ay suurtagal tahay kuwa asxaabulfuruudka ahi wax qadaran qori go-aan qaataa inay dhaxalkii ka dhamaystaan, iyagana waxaa xijaabaya asxaabufuruud kuwa faral u saaxiiba, furuuddaasoo mustaqriqa ah, dee waaba laga dhamaystayba. Maxaa markaa u soo hadhayba? Wuxuu ka tegey zawj, gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed iyo laba nin oo xagga hooye ka walaaliyiin iyo adeer. Intaasu ka tegey. Adeerku waxa ma leh, way asxaabulfuruudkan kaleana waxba soo dhaafahaynba. Rasuulkuna wuxu uhi alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajuli dakar. Haddaan waxba soo hadhin dee kaa casabada waxba ma laha weyaan macnaheedu. Markay wax soo hadhaan ayuunbuu wax leeyahy. Markuu infiraade kelid uu noqdana xoolahoo dhan isaga ayaa dareersada. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.